الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadeeni xisaabta aynu halkan ku qaban jirnay, gaar ahaan qaybta jibaarada. Inagoo marka hadda muddo kusoo dhex jirnay jibaarada, unu malaynaya insha Allahu tacala inay gabagabadii ku jirno, aan xataa cutubkan kusoo koobiyey ama tusaalayaashiisii ugu dambeeyey ama duruustiisa ama casharadiisii ugu sii dambeeyey. Haddaan markaa waxaa markii u dambeysay inoo dambeeyey jibaarada magaranaysa iyagu markaa ku jibaaran ama doorsoomayaal ku jibaaran negative ama magaranaysaa lambaro toban oo markaa ama la isku dhuftay ama la isu qaybshay ama la isku dhuftay oo dabeetana la isu sii qaybiyey. Haddii marka aan halkii kasii ambaqaado tusaalahan hadda aan soo qaadan doono insha Allahu tacaala, matalan haddii lagu yidhaahdo oo kale, matalan haddii lagu yidhaahdo xa ku jibaaran labo oo markaa lagu dhuftay xa ku jibaaran laba toban, ama waxaan ujeedaa lagu dhuftay ya baan ujeedaa ya iyaduna markaa ku jibaaran laba toban oo markaa loo qeshay xa ku jibaaran laba toban oo lagu dhuftay ya ku jibaaran laba togan. Waataynu hore usoo maray in magaranaysaa la bedelo booska loo bedelo lambarada ku jibaaran lambarada togan. Marka halkan waxaa iga muuqda labadaas xagga sare ya-daa ku jibaaran labada toban hoos bay tegeysaa, xa'da ku jibaaran labada tobanna kor bay tegeysaa. Macnaha loo socday goolkana waxa weeyaan si ay positive u noqdaan ama lambar togan ay u noqdaan. Marka waxaa kor igu soo haraya xa laba jibaaran, xa laba jibaaran oo iyadu magaranaysa aan isbedel halkeeda joogta oo lagu dhuftay. Markaa waxaan dhowr mar hore soo tilmaanay in marka sida laisugu xidhiidhay aan loo dhacaysiin wax calaamad ah in looga jeedo isku dhufasho. Marka xa laba jibaaran oo lagu dhuftay xaada kor usoo dalacantay iyaduna kale tan aan calaamadiyey oo ku jibaaran labo oo markaa loo qaybshay ya-dan oo halkeeda iyadu taalla oo aan waxba aan isbedelin, oo markaa lagu dhuftay ya-dii kor ka timi ee booska loo bedelay oo ah ya laba jibaaran, ya laba jibaaran. Ya laba jibaaran. Tan oo markaa la mid ah waxaan markaa isticmaali karaa, waan isticmaalayaa xeerarkii aynu hore usoo marnay, gaar ahaan xeerkii isku dhufashada. Markaa maadaama labada sar isu eg yihiin, waa inaan markaa isu geeyo jibaarada. Xa laba jibaaran ulta xa laba jibaaran waxay noqonaysaa inaan isu geeyo markaa muxuu ahaa jibaaradeeda oo markaa lagu dhuftay, oo markaa lagu dhuftay loo qaybshay baan ujeedaa, loo qaybshay ya. Tan hoosan iyadana waxaan isticmaalayaa xeerkeena isku dhufashada oo markaa la mid noqonaysa xagga sare oo ah xa afar jibaaran oo loo qaybshay ya afar jibaaran. Jawaabtina sidaa ayay kusoo baxaysaa. Ama waxaan odhan kari lahaa anoo waddo kala raacaya, haddaan tusaalihii ku celiyo laftigiisii, xa laba jibaaran oo lagu dhuftay ya ku jibaaran laba toban oo markaa loo qashay xa ku jibaaran laba toban oo markaa lagu dhuftay ya ku jibaaran laba toban, waxaa la mid tahay, waxay la mid tahay xeerkan xeerarkii anigoo aan waxba positionka bedelin ayaa waxaan toos u isticmaalayaa xeerkii isku dhufashada iyo isu qaybinta. Haddaan xeerka isu qaybinta ka horeeyo labadan sidaad arkayso labada xa ee midna ku jibaaran tahay labada toban, labada toban midna labada toban, waa inaan dhahda markaa labo oo laga jaray, waayo waxaan uga jarayaa xeerkiina isu qaybinta ayaa ahaa in la kala jaro wixii salkooda isku mid ka yahay, oo markaa laga jaray labo oo lagu dhuftay, oo markaa lagu dhuftay ya Ya-dan weeyaan oo ku jibaaran laba toban oo laga jaray labo oo ah labadaas anoo haddana isticmaalay xeerkiisu qaybinta. Waxay markaa la mid tahay halkan minus iyo minus plus ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed xa'daa hore waxay noqonaysaa xa ku jibaaran afar oo markaa lagu dhuftay laba calaamadoodna way isu geesmaan, laga jaray labo iyo laga jaray labo waxay noqonaysaa ya ku jibaaran laga jaray afar. Waxaynu nidhi laba waddo ayaynu qaadaynaa, laakiin waxay ku dambeynaysaa hal jawaabo qura. Sidaad arkaysana halkan iyo halkan aada isuguma eka, aad isuguma eka, aada isuguma eka. Tan waa xa afar jibaaran loo qaybshay ya afar jibaaran, tanna waa xa afar jibaaran oo ma garanaysaa lagu dhuftay ya ku jibaaran afar toban. Runtii waa laba arrimood ama laba odhahood oo isku mid ah. Sababta ay u noqotayna waxa weeyaan xa intani xa afar jibaaran ya ku jibaaran afar waxay la mid tahay, waa anigoo idhaahdaa xa ku jibaaran afar oo markaa lagu dhuftay intana waa maqluubkeeda ya ku jibaaran afar toban, macnaheedu waxa weeyaan hal loo qaybshay ya ku jibaaran afar toban. Haddii la isku dhuftana waxay noqonaysaa xa ku jibaaran afar oo markaa loo qaybshay ya ku jibaaran afar oo ah jawaabteennii hore. Marka labadan odhahood tan iyo tan waa laba odhahood isku mid ah, waana isdiideen ama waa hal shay oo laba wax loo kala yaqaan. Haddaan markaa aan sii wado tusaale kale ku daro tusaalahan, tusaale kaliya ayuun baan kusoo dari doonaa halkan, sababtoo ah waxaan diidanahay inaan magaranaysaa inagu dheeraado casharku. Haddii markaa loo baahdo tusaalayaal kalena waxaan u samayn doonaa video kale. Marka tusaale labaad aan idhaahdo, tusaale mathalan waxaa lagu yidhi 20 xa ku jibaaran shan ama shan toban iyo afar jibaaran oo kale u qaybi 12 xa ku jibaaran sagaal toban iyo laba jibaaran. Runtii markaa saa eegto waxaad moodaysa wax aad u magaranaysaa complicate ah ama adag oo dheer, gaar ahaan qofka marka aanu hore u arag jibaarada ama mar hore ay ugu dambeysay oo magaranaysa uu markaasi ilaabay. Ma aha runtii sidaas way fududahay haddii qofku isticmaalo shuruucdii uu hore usoo bartay, aad bay easy u tahay ama magaranaysaa ay u fududahay. Marka tallaabada ugu horeysaan qaadaya ama laba tallaabo ayaan rabaa inaan isku mar qaado insha Allahu tacaala, si markaa usoo koobnaato. Laba tallaabo mar wada qaadi karaa dabcan, haddii la boodayo unbaa la wada qaadi karaa laba tallaabo. Marka waa boodista waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan arkayaa 20 iyo 12 isir inay wadaagi karaan ama wax magaranaysaa labadooda ka dhexeeya si markaa waxa isugu qaybin. Marka taas way labada tallaabo mid ahaan. Marka 20 waxaa ka mid ah isiradeeda isaga timaadaa afar oo lagu dhuftay shan, 20kii unbaa si kale u dhigay, afar oo lagu dhuftay shan. Labadanna waxaan sameynayaa xeerkii boos bedelka. Halkaa waxaan ku arkaa shan xaa ku jibaaran shan toban, halkana waxaan ku arkaa xaa ku jibaaran sagaal toban. Marka positionka iyo braceka ayaan u bedelayaa si magaranaysa marka ay u qaataan calaamada togan, calaamad togan oo tobnaanta uga baado. Marka labada talaabo mid waa taa, ta kalena waa taa aan soo qoray oo 20kii aan isireeyey. Marka lagu dhuftay baan leeyahay tan koriga xaadan ku jibaaran sagaalka toban. Marka waxay noqonaysaa xaa ku jibaaran sagaal togan oo aan tobnayn oo markaa lagu sii dhuftay ya-dan oo iyadu meesheeda joogaysa oo la bedelin oo loo qeybshay halkan 12ka. Waxaan arkaa iyaduna inay magaranaysaa isaga timaado isrideeda ay ka mid tahay afar Oo markaa lagu dhuftay saddex, iyadoo meel la tegi maysa, halkan ay joogaysaa, waayo calaamad togan bay labaduba wataan. Oo markaa lagu dhuftay xa'dii ku 15 jibaaran oo hoos timi, oo markaa calaamadii bedelatay oo ah xa ku jibaaran shan, oo markaa lagu dhuftay ya-dan laba jibaaran oo iyadu meel la tegin. Sidaa markay tahay, marka wixii isu qaybsami kara inaan isu qaybiyo weeyaan. Marka halkan waxaa iga muuqataa afar iyo afar inay isgoosanayaan ama isu qaybsamayaan. Xeerkeenii isu qaybinta jibaarada isku salka ah wuxuu sheegayey in magaranaysaa la kala jarayo. Marka sagaal iyo shan haddaan ka jaro, marka waxay la mid tahay dheh sidani. Halkan waxaa igu haray shan, shan baa igu hadhay. Sagaal shan ka jar waa afar, marka waa xa afar jibaaran. Iyaadan afar baan ka ilaabay, afar baa ku jibaaranta, waa taas. Tan iyadana waxaan isticmaalaya xeerkeenii isu qaybinta. Marka afar iyo laba haddii la kala jaro waa labo, marka waa ya ku jibaaran labo. Lambarka qura ee hoos igu soo haray marka waa saddex, saddex. Sidaa daraaddeed jawaabteeni iyadoo kooban waa taas. Haddii aan markaa haddii aan ku celiyo tusaalaha oo aan dhinac kale kaga imaado, amaba halkaas ayaa kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Anigoo magaranaysaa casharkan casharka xiga tusaalihan damacsanay halkan ku kaamilo kasii wadi doona, ama kan laftigiisa qeybtiisa labaad aan magaranaysaa sii wadi doono. Taniyo intaan dib hawada uga kulmi doonana, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo, amaano alleh. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.